Waxaan ku suganahay furimaha hore ee Oog, degmada Oog. Saan horeba u sheegay, waxaan ballan qaaday inaan aabbahay dhistinka ka garab xidhan doono, Taliya Cumar Dagaal Dhimbiil. Maanta ma aha maalintii inta sawir la soo galo oo dariiska ciidanka qaranka sawir lagu soo galo la iska joogayey magaaladaas sawirka lagu soo galay. Maanta waa maalintii ciidanka la garab istaagayey, ciidanka la barbar istaagayey.
Waa qaar ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo kasoo hanjabay jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan jiidda hore ee dagaalka aagga deegaanka Guumeys, iyagoo kasoo dhaqaaqay dhinaca deegaanka Og. Taliya Mahad Cambaashe ayaa markan hogaaminaya howlgalkan la filayo in lagu soo gebagabeeyo gebi ahaanba kooxaha huwanta ah ee ka dagaalamaya qeybo kamid ah gobolka Sool. Isla qaybtan waxaan kugu soo gudbin doonaa ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska, ayaa waxay gacanta ku dhigeen jaajuusiin ay soo dirsadeen kooxaha huwanta ah, kuwaasoo laga dhex qabtay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa war qoraala oo kasoo baxay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa isla qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo u badan saraakiil iyo xildhibaano waxay ku wajahan yihiin jiidaha hore ee dagaalka saacadaha soo aadan, waxaana la filayaa in madaxweyne Biixi halkaas uuna kasoo laaban ilaa iyo laga cirib tiro kooxaha huwanta ah. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Halkan waa Qubanaha, subscribe saaro oo nagu soo biir si aad had iyo goor ula socotid wararkii ugu dambeeya xaaladda gobolka Sool, Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya oo aan halkan idinkugu soo gudbino. Aan ugu horreysiiye muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday ciidanka qaranka Somaliland oo ku hubeysan dabaabaadyo iyo sidoo kale hub culus ayaa waxaa lagu baahiyey baraha bulshada, iyagoo qaar ka mid ah ciidankaas muuqaalo kooban ay duubeen ay ku sheegeen in markaan ay u jeedaan inay soo gebagabeeyaan kooxaha huwanta ah. Waxaa la filayaa in maalmaha soo caadan ciidanka qaranka ay bilaabaan si toos ah howlgal buuxa, kaas oo lagu soo afjarayo gebi ahaanba kooxaha huwanta ah ee sida khiyaanada ah u qabsaday fariisimo hore ay ugu sugnaayeen ciidanka qaranka Somaliland. Taliya Mahad Cambaashe ayaa markan hogaamin doona howlgalka, waxaana dhowaan saxaafadda uu sheegay in howlgalka haddii mar la bilaabo aan la joojin doonin ilaa iyo la tago xuduudda Somaliland kala dhexeysa Puntland, oo haddii la doono laga sii tallaabi karo. Waxa uu sheegay taliya Mahad Cambaashe oo tiro saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ah la hadlayay inay u diyaar garoobaan howlgalkii ugu adkaa abed oo ay la geli doonaan kooxaha huwanta ah. Waxaana taliya Mahad Cambaashe iyo ciidan aada u fara badan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 3000 ay soo dhaafeen Og, iyagoo ku wajahan magaalada Guumeys. Waxaana halkaas iminka muuqaalo kasoo tuubay iyagoo gawaari waaweyn oo taangiyo u badan wata ciidanka qaranka. Ciidanka qaarkood ayaa sheegay in dhiirigelin weyn ay ka qaadeen garab istaaga ay u muujinayaan saraakiisha iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa xukuumadda Somaliland. Waxaana iminka ku sugan Og wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga Jamhuuriyadda Somaliland sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Howlgalka gobolka Sool ayaase waxaa loo gacan banayn doonaa taliya Mahad Cambaashe oo yaqaana meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha huwanta, waxaana la filayaa in howlgalkan uu noqdo kii lagu soo afjari lahaa gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxaha huwanta ah. Somaliland ayaa waxa ay kaalmo kala duwan oo dhanka milatariga ay ka heshay dowlado saaxiibo dhow ay yihiin, sida dowladda Taiwan oo hub casri ah gaarsiisay Hargeysa, sidoo kale dowladda Jabuuti oo iyana hub iyo sidoo kale saanad milatari ka dejisay dekada Berbera. Waxaana la filayaa in gebi ahaanba hubkaas qayb uu ka noqdo dagaalka looga soo horjeedo kooxaha huwanta ah ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Intaana ka bixin isla huwanta iyo baacsiga lagu wado ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan booliska, waxay gacanta ku dhigeen jaajuusiin u adeegayay kooxaha huwanta, kuwaasoo ku dhuumaaleysanayay qeybo ka mid ah magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Ciidanka booliiska Somaliland war qoraalaha ay soo saareen ayay ku sheegeen in gacanta ay ku dhigeen eedeysana lagu magacaabo Cidruus Maxamed Cabdilaahi Shacraawi, kaas oo jaajuus u ahaa kooxaha huwanta ah, had iyo goorna dacaayad qaawan ka fidinaya ciidanka qaranka Somaliland. Booliiska waxay sheegeen in eedeysanahan uu qiraal yahay, afkiisana uu ka qirtay in uu galay dambiyada lagu soo oogay, waxaana qabtay qodobka 184aad ee xeerka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale dacaayadaha waaweyn ayuu ka fidiyey ciidanka qaranka Somaliland oo been abuuro cad uu ka sameeyey, waana dembiyada loo haysto mid ka mid ah. Ciidanka booliiska war qoraal ah oo ay soo dhigeen bartooda bulshada ayaa waxa ay ku sheegeen in eedeysanahan lasoo taagi doono maxkamad. Qoraalka ayaa lagu yiri: eedeysana Cayduruus ayaa ciidanka booliiska ay kasoo qabteen xarunta dhaqan celiska ee Hargeysa. Eedeysanahan ayaa waxa uu dunuub qiraal ah ka galay haybadda qaranka Somaliland, waxaana qabtay qodobka 184aad ee xeerka ciqaabta. Sidoo kale waxa uu eedeysanahan been abuur waaweyn ka faafiyey ciidanka qaranka Somaliland ee dagaalka kula jira kooxaha huwanta, iyo isagoo si cad u taageeray kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya qeybo kamid ah gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, ayaa warkan qoraalka lagu yiri. Ilaa iyo hadda waxaa socda baaritaan iyo su-aalo weydiin lagu wado jaajuuskan u shaqeynaya kooxaha huwanta, waxaana la filayaa in goordhow lasoo taago maxkamadda magaalada Hargeysa, halkaas oo kiiskiisa lagu qaadi doono. Waxaana la filayaa in eedeysanahan haddii dembiga loo haysto uu ku caddaado in garka loo geliyo sanado xarig ah. Dhanka kalena haddii aan aado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku wajahan yahay saacadaha soo aadan deegaano ka tirsan gobolka Sool, xilli dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha in lasoo afjari doono kooxaha huwanta ah ee ka dagaalamaya qeybo kamid ah gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidanka qaranka si weyn oo buuxda ay u argudsan doonaan. Safarkan ayaana waxaa la filayaa in madaxweyne Biixi ay ku heliyaan wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo kasoo jeeda deegaanada uu tagayo ee gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa si gaar ah waxa u caga dhigan doonaa saldhigyo ay ugu horeeyaan deegaanka Oog iyo sidoo kale saldhigga Guumeys oo iminka ciidamo hordhac ah uu hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe ay sii gaareen. Waxaana la filayaa in halkaas uu ka bilaabo howlgalka dheer ee lagu soo afjarayo kooxaha huwanta ah ilaa iyo madaxweyne Biixi uu ka gaaro xuduudda kala dhexeysa Somaliland Puntland. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan markaa madaxweyne Biixi uu gaaro deegaanada ciidanka iminka ay ku diyaar garoobayaan in si toos ah howlgalka uu bilowdo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii sidoo kale uu la kulmo saraakiisha iyo ciidamada waxaa la filayaa inuu u jeediyo khudbad dhiirigelin ah, isagoo sidoo kale ciidanka dallacsiin doona qaarkood si dagaalka ay u sii galaan. Waxaa la filayaa inuu madaxweynaha iclaamiyo duulaanka iyo wakhtiga la qaadayo, waxaana la filayaa in si toosa markan loo soo afjaro gebi ahaanba kooxaha huwanta ah. Lama caymin waqtiga rasmiga ah ee duulaanka uu qaadi doono ciidanka xukuumadda Somaliland, waxaase la filayaa in hab milatari darteed loo qariyay howlgalkan, balse saacadaha soo aadan si toosa loo bilaabi doono howlgalka. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamada huwanta dhankooda ay baqdin weyn soo wajahday, iyagoo isaga baxay fariisimo ay ku sugnaayeen, waxaana iminka ay isku urursanayaan aagga Gooja Cadde iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, halkaasoo ciidamadii Hiil Harti qaarkood ay ka baxeen iyagoo ku laabtay halkii ay ka yimaadeen ee Puntland iyo Garowe. Sidoo kale waxaa baqdinta si weyn u dareemaya hogaanka kooxaha huwanta oo waqtigan aan haysan wax ka difaaca quwadan kusoo wajahan ee ciidanka milatariga Somaliland, waxaana Somaliland ay helaysaa kaalmo caalami ah oo milatari. Waxaana la filayaa in sidoo kale howlgalkan qayb ay ka noqdaan diyaaradaha casriga ah ee Bayraktar BT. Waxaana howlgalkan la filayaa in qayb ay ka noqdaan diyaaradaha casriga ah ee Bayraktar TB2 oo Turkiga uu farsameeyey, taasoo dhowaan laga dejiyey magaalada Berbera. Waxaa la filayaa in meelaha laga bixin waayo ee godadka ay galayaan kooxaha huwanta halkooda lagu duqeeyo oo lagu baabi'iyo. Wixii kusoo kordha guud ahaan howlgalkan ay wadaan ciidanka qaranka Somaliland iyo jabka loo geysanayo kooxaha huwanta, wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qubanaha subscribe noo saar oo nagu soo biir, muuqaalkan si shargaray oo la wadaag saaxiibada si qeyb aad uga noqotid dhiirigelinta ciidanka qaranka Somaliland. Ood ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadka wararkaan halkan kusoo gudbino.